Xilli uu socdo gulufka ka dhanka ah dagaalka maleeshiyaadka argagixisada uu si xooliya kaga socdo deegaanada kala duwan ee dalka oo dhan, ayaa waxaa dhanka kala socda gar istaagga ay dadka shacabka iyo madaxda u muujinayaan ciidamada ku sugan farumaha dagaalka. Qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, xilal kala duwana ka haya wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug, kana soo jeeda deegaanada xilligan ka socdaan abaabulka dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee hoos yimaada degmada Baxdo, ayaa deeq raashina oo ka kooban bur, bariis, saliid iyo sidoo kale sonkor waxay soo gaarsiiyeen ciidamada is-abaabule ee ku kala sugan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Baxdo. Waxay ku wareejiyeen saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidamadan horkacaya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baxdo. Dhallinyaradan horkacaya agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dekedaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdirashiid Maxamed Cabdi, isla markaasna weeliyaan qaar kale oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka, ayaa deeqda raashinka waxay ku wareejiyeen guddoomiyaha degmada Baxdo iyo saraakiisha horkacaya howlgalkan, iyagoo intaa ku daray in deeqda raashinka ay tahay mid ay ugu talagaleen in ciidamada ay ku dhiirigeliyaan, sidoo kalena ay ka warqabi doonaan. Deegaanada kala duwan ee deeqdan ay soo gaarsiiyeen dhallinyaradan ayaa kale ah deegaanka Cadakibir, Afwaax, Maarsamage iyo sidoo kale degmada Baxdo. Ugu horeyn, agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga ee dekedaha Cabdirashiid Maxamed Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ah ay maanta ay soo gaarsiiyeen deegaanada kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada is-abaabulay ee diyaar ku ah dagaalka ka dhanka argagixisada.
Runtii deeqdan waxaan ku soo gaarsiina halkan. Meeshaan saa ogtihiinba waxaa ka dhacay abaari ayagoo ka jiray ayaa waxaa ka dhacay dagaallo. Waxaa la baabi'iyey ceelashii iyo muxuu ahaay ateenooyinkii dadku ay isticmaali lahaayeen, cadowga baabi'iyey. Runtii dhaqaale xumo aad u weyn ayaa dadka soo food saartay. Marka raashinkan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino ciidamada halkan jooga ee deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka iyo Galmudug. Ilaahay hadduu idmo, insha Allahu waxaan qayldhaan damba gaarsiin doonaa dadkeena ku nool dibadda ama gudaha ha ahaato.
Gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse iyo sidoo kale gaashaanle sare Xasan Abuukar Xasan Jaamici, taliyaha guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil, kana mid ah saraakiisha horkacaya howlgallada dagaalka ka dhanka argagixisada, ayaa dhallinyaradan ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen dib u xoreynta deegaanadu cadowgu ku sugan yahay, iyagoo deeqdan raashinka ah ay soo gaarsiin ku tilmaamay inay tahay mid ku soo aaday xilligii loo baahnaa.
Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala na keenay meesha nagu kulmiyey. Uma ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta dhallinyarada agaasimayaasha na soo gaartay iyo tiimka ay ka socdeen ee deeqdan na soo gaarsiiyey. Maalmahan oo dhanna maaragtay deegaamada furimaha inay tagaan oo ay wax gaarsiiyaan isku dayayey. Runtii waxaanu odhan karnaa deeqda aad keenteen maanta waxay ku soo aaday maalin loo baahan yahay, waxay ku soo aaday dad u baahan, waxay ku soo aaday xilli munaasabo u ah. Idinka hadday idinla yar tahay, innaga way nala badan tahay, maxaa yeelay dee gurmadku sidiisaba inuu qofku ku soo garowsado, deegaanka inuu tago garto, inuu waxgeeyo garto, wax weyn intaasaa ah. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihin, idinkaa mahad celinaynaa.
Waxaan kaloo ay farriin iyaduna ay u tahay inta kale oo maamul iyo shacabba leh oo deegaanka u dhashay in ay ayaguna sidaasoo kale uga soo qayb galaan falka arrintan looga hortegayo nimankaas maaragtay muxuu jahadiidka ah oo maaragtay ku soo duulay deegaanka iyo ummadda shacabka ah oo degan intaba ku soo duulay. Aad arkaysaan inay masaajidkii Ilaahay oo beydkii Ilaahay la caabudayey oo dhismihiisa iyagu ay ka hor istaageen. Qof diin u shaqaynaya diin ma hor istaago. Nimankaa aad u jeedaan inay masaajidkii waa kaas halkaas qabyada ku ah ka hor istaagay, yidhahdeen la dhisi maayo, madrasa ma oggola. Dadkii waxa weeye shacabkii o dhan ay qalqaliyeen, miday dilaan iyo miday qalqaliyaan ay ka dhigeen. Haddee wax la reebanayaahna ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa kuwa fadhiya iyo oo aan weli aan dareensanayn ayaguna inay baraarugaan oo ay kacaan oo ay karaankooda ayaguna uga soo qayb qaataan. Dal iyo dibad meesha rabaan ha joogaane, waxaan leenahay kaca oo dalkiina xorintiisa ka qayb qaata. Wuxuu waa naf iyo maal. Kolley raggaa jooga oo aaggii inay ka dagaalamaan oo ka howlgalaan u diyaarsane, idinkuna maalkiinna iyo maskaxdiinna intaba ku soo biiriya insha Allahu hadduu Ilaahay idmo.
Dhowaan ay yahayd markii xildhibaano iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay sidaan oo kale soo gaareen deegaanadan, iyagoo xilligaasi deeq raashina ku wareejiyay saraakiisha. Gulufka lagu ciribtirayo kooxaha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab wuxuu si xooli kaga socdaa inta badan deegaanada Galmudug, iyadoona inta badan deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin ciidamo dadka deegaanka oo is-aabulay oo garab ka helaya Saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Baxdo.